Waxaa ka mid a calaamadaha madax xanuun oo zaa'id ah. Qofka haddii uu dareemayo qeyb madaxa ka mid ah uu xanuunayo oo si zaa'id ah uu u xanuunayo, yacni waxaa jira calaamad xasad la yidhaahda ayaa jiri karta. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha isagaa indhahu cuncun uu zaa'ida uu ka dareemo, alerjigii la yaqaanayna aanan ahayn. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a qofka inuu dhabar xanuun dareemaa. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a jilbuhu qofku inay xanuunaan. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a lugaha inuu ka dareemo hur ama kuleel, sida deb in lagu shidoo kale lugaha uu qofka uu ka ololayo. Sidoo kale waxaa ka mid a calaamadaha walwal ziyaadaha qofka inuu dareemo. Calaamaduhu aad bay u fara badan yihiin, intaa in ka badan baa jirta, intaan sheegay in la sii jibaaran baa jirta. Maxaa u daabaa marka? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi illaahi istafaa, wabacd. Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunteena Daaruraxma lilcilaaj abiici ee ku taala xaafada Islii, si gaara California. Xarunta qur-aansaarka ee Daaruraxma lilcilaaj abiici aynu saaka idinkala soo hadlaynaa, walaalayaal. Waxaa la yidhaahdaa roobka calaamad waxaa u ahoo lagu garan karaa saxaabka ama daruuraha. Haddii daruur aada aragto ama daruuro ay jiraan, waxay daliil u tahay inuu roob uu xigo ama roobka uu soo dhow yahay. Walajdaalika calaamadaha xasadka ama sixirka ama cayuumanaaska isha ay dhahaan dadka ama waxyaabaha jinka, waxyaaba waxaa jira lagu garto, calaamada lagu gartaa jira. Tusaale ahaan calaamadaha waan dulmarayaa. Qofka markuu yimaado su-aalooyin baa la weydiiyaa oo ah calaamadaha inuu leeyahay iyo in kale. Waxaa ka mid a calaamadaha madax xanuun oo zaa'id ah. Qofka haddii uu dareemayo qeyb madaxa ka mid ah uu xanuunayo oo si zaa'id ah uu u xanuunayo, yacni waxaa jira calaamad xasad la yidhaahda ayaa jiri karta. Walaajli daalika waxaa kaloo ka mid a calaamadaha isagaa indhahu cuncun uu zaa'ida uu ka dareemo, alerjigii la yaqaanayna aanan ahayn. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a garbaha, labada garbood ee dambe ilaa iyo qoorta qofka inuu culeys ziyaada ah uu ka dareemo ayaa calaamadaha ka mid a. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a qofka inuu dhabar xanuun dareemaa. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a jilbuhu qofku inay xanuunaan. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid a lugaha inuu ka dareemo hur ama kuleel, sida deb in lagu shidoo kale lugaha uu qofka uu ka ololayo. Sidoo kale waxaa ka mid a calaamadaha walwal ziyaadaha qofka inuu dareemo, isagoosan garanaynin wax uu ka walwalayo. Maanta dhan qofkii kurbaa ku furan, murugaa ku furan. Haddaad weydiisadoo tiraahda xagee lagaa hayaa, maxaa ka walwalaysaana, qofkii boyntii saxsan uu ku abaari kara ma jirto. Ayadana calaamadaha bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a calaamadaha waswaaska ka mid ah. Salaadahoo kale, ma shan baa tukatay, ma afar baa tukatay, ma saddex baa tukatay, maxaa tukatay, weysadu makuu dhowran tahay? Yacni qofka inuu waswaaska aada u soo celceliyo iyaduna calaamadahay ka mid tahay. Fakadalika calaamadaha waxaa ka mid ah ilowshaha badan, qofka inuu aada wax u hilmaamaa, wuxuu meel dhigaba inuusan xasuusanin, wixii loo dhiibtay oo meel dhigay inuusan garanaynin, ayadana waxay ka mid tahay calaamadahay ka mid tahay. Wakadalika calaamadaha waxaa ka mid ah xanaaqa tirada badan, wax sababa iyadoona jirin, ama haddii sabab ay jirtana sabab yaroon loo xanaaqi karin, qofka inuu aada ugu xanaaqaa, uu afka la furtaa, uu dagaal keenaa, ayadana waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garanaya ka mid tahay. Wakadalika timahoo daata oo aada u gurma, dumarkaa u badane, ayadana waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto. Fakadalika calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a qofka inuu dibriyo dareemo isagoon waxba cunin, qofkii ama gaajaysan ama waaga hadda u baryey ama afkii waxba uusan saarin, qofka inuu dibriyo dareemo, caloosha iska soo weynaato, maantao dhanba qofkii uu dheragsan yahay, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Fakadalika calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah wareega halkaa caloosha meesha kasoo hooseysa xundhurta ah hoosteeda, qofka wareega inay xanuunto, xanuun siyaadaha weliba qofka inuu dareemo, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Calaamadaha ugu waaweyn oo lagu gartana waxaa ka mid ah hurdo la-aanta, qofka inay hurdo kasoo dhici weyso, qofka sariirta maanta inuu saacado ku gadgadoomo, 5 saac 6 saacadood sariirta uu iska saarnaado, 4 saacadood sariirta uu saarnaado, halka uu u fakaraya maanta dhan feker, maanta dhan welwel uu ku jiro, ayadana waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka cabsi daa'ima inuu dareemo, wuu baqaya, wuxuu ka baqaya qofka ma garanayo, col kuma soo socdo, wadan colaadeed ma joogo, dagaal laguma jiro, ciduu maanta la colaysan yahay oo la dagaalan yahay cadow ma jiro, haddana maca daalika qofka baqdin baa ku furan, maanta dhan aad buu u cabsanaya, wuxuu ku leeyahay waan baqayaa, waan baqayaa. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah qofka inuu geerida ka welwelo, beri baa dhimanaysaa, haddaa dhimanaysaa, galabtaa dhimanaysaa, waa socotaa, dardaaran, warka sheeg, isoo warka kaa tegin, sheeg hebel waa yani sax. Qofka inuu geerida ka fikira waa qofka muslimka waa loogu talagalay, laakiin ma haddana sida adduunyadaada iyo Noloshaadoo dhanba inaad ilowdo mas-uuliyaddii ku saarneed geeri darteed, waad dhimanaysaa oo galabtaa dhimanaysaa, beri baad dhimanaysaa, ayadana taa iyada ma aha. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha extrada ziyaadada ah qofka inuu la imaanayo. Wakadalika calaamadaha waxaa ka mid ah oohinta sabab la-aanta ah. Wuu iska oynayaa, laakiin haddana ma garanayo sababtuu oynayo. Haddaa la fariisato weydiiso ku tira, "Maxaa la oynaysaa?" Sabab uu kuu sheego qofka ma yaqaano. Wuxuu u oynaya ma yaqaano, wuxuu u ilmeynaya ma yaqaano, wuxuu inta ilintiisa ay usoo qubanaysa ma yaqaano. Calaamadaha bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn, Ilaahay baynu ka magangalaynaa, qofka inuu isdilo, inuu damco dabaqa inuu iska tuuro. Shaydaanka ku qalqaalinaya wuxuu leeyahay, "Halkaa iska tuur, bal tijaabi, bal halkaa ka dhac, bal lugta taago, bal horta gacanta taago, bal horta hal mar bood." Waa dabaqa wuxuu saaran yahay, laga yaabaa 14 ama 15 inuu saaran yahay laga yaabaa. Ayadana qofka calaamadahay ka mid tahay. Fakadalika calaamadaha waxaa ka mid ah qofku cidlada jeclaada, keligii inuu ahaado, guryaha uusan ka soo bixin, qolka cuntada loogu geeyo, isagii teleefonkiisa aanan ka badnaanin. Bal mararka qaar waxaa dhici kartaba teleefonka qofka inuu naco xataa, keligii sariirta uu saarnaado. Haddii qofka la yidhahdo 24-ka saac sariirta saarnaaw, qofka inuu saarnaan karo, yani waxba cidlo uusan dareemaynin, dad uusan u baahnayn, cid bani aadama uusan u baahnayn, intaba uu ka maarmo. Calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Fakadalika calaamadaha lagu gartaayo waxaa ka mid a qofka gabadha marwada ah la qabay gurigeeda inay nacdo, inay dhibsato, inay joogi weyso, banaanka markay aada leer macaano nafisa inay qaadato, ama guryaha markay soo gasho cidhiiri inay dareento, gurigoo dhan xabsi inay ka faahanto. Yacni calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Fakadalika calaamadahaas waxaa ka mid a qofka hurdada markuu ka soo kaco inuu korkoo dhan daalan yahay, korkoo dhan uu jajaban yahay, korkoo dhan buusan dhaqaajin karin, korkoo dhan uusan nuuxin karin. Aad moodo qofkii from Nairobi to Gaarisa xaloo dhan inuu lugeynaya aad u moodo, daalka uu daalan yahay darteed. Calaamadaha waxaa ka mid ah ugu waaweyn fakadalika ka mid ah, yacni casirka marka la gaaro qofku inay qandho soo qabanayso, qandho meelay ka timid aan jirin, daktar walba loo tagana aan daawo loo haynin, isbitaal walba la aadana negative lasoo leeyahay. Laakiin casirka waxay ka dambeeya un qofkii qandho soo saaraysa, qandho soo kodkodinaysa, ayadana waxay ka mid tahay calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Xasadka iyo sixirka calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Fakadalika labalabada joogtada ah oonan wax sababa loo haynin, ayaduna way ka mid tahay. Bogo aad ku xanuuna way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhuunta wax kuu taagan ay rabaan inay kaa soo baxaan, haddana aanan kaa soo bixi karin, ayadana calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Fakadalika calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka caajis fara badan inuu dareemo, shaqada xataa uu ka wahinsado, ama waqtiguu shaqada aadi waayo inuu aado. Qofka noocaas oo kale ilbaa u badan, xasad baa u badan, waxa markaa uu ku dhex jiraanan loo quurin oon loo ogolayn, dad baa xasdaya oo ku haysta. Walidaalika guurka qofka inuu naco, haddii guur lagu soo qaadaba qofka inuu emotional noqdo, dareenkiisa uu isbedelo, xaalad kale inuu galo, ayadana calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Oo xaalad kale uu galo, qofka emotional ba u noqdo guurba haddii la yidhaahdo, ayadana calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Walidaalika gabdho badan oo maanta nool, Ilaahay intuu u naxariista maahine, iyo wiilal badan oo maanta jooga waxay la guursan la'yihiin calaamada inay haysataa laga yaaba aysan ogeyn. Qofka saad ula sheekaysanayso, guurba hadduu kugu soo qaado, qofkii waad nacaysaa, qofkii baad dhibsanaysaa, noloshiisii baad nacaysaa, hadalkiisii baad nacaysaa, araggiisii baad nacaysaa. Markuu guur kugu soo hadal qaado, ogow inta ka horeedna qof wanaagsan baad ahayd, waa ammaanaysay, waad jeclayd, qalbigaa ku haysay. Ayib, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay iyada taa iyada ah. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka inuu mugdiga ka baqo, iftiinka inuu jeclaado, nal inuu daarto, inuu mugdiga ku hurdi waayo, inuu indhaha isu saari waayo. Kama hadlaya dadka dabiiciyin, dad qaar baa ayaga mugdiga jecel, dadka ayaga maaha, waa overkan ka hadlaya, wax extrada ziyaadada ah qofka oo baqdin waaliya uu dareemayo, qolka ka soo cararayo, uu leeyahay ma hurdi karin nal haddaan la ii daarin, ayaday ka mid tahay. Laba arrinba way keentaa ayadan calaamadaha. Waxaa ka mid ah suuliga qofka inuu kusoo daaho, waqti badan uu ku qaato, way keeni kartaa, uu ku fakaro, arrimo badan uu ku xaliyo, way keeni kartaa calaamadaha xasadka iyo sixirka. Fakadalika waxaa keeni kara qofka suuliga inuu ka baqo, khaasatan godka lagu fariisanayo, lagu xaajo gudanayo, ama mas kaaga soo boodaa ama wax kaa qaniinaan, qofka intuu ka fakerayo, ka walwalayo, ayadana waxyaabaha keeni kara bay ka mid tahay. Fakadalika waxaa keeni kara markaad banaanka socoto gadaashaada inuu qof soo socdo inaad moodo, oo maantana aad sii jeesato, ma qofaa kula socdo, maanta dhan midix iyo midig aad sii fiirfiirinaysa calaamadaha. Fakadalika calaamadaha waxaa ka mid ah markaa gaariga saarantahay shil inaa ka baqdo, ama uu gadoomaa ama uu dhacaa, darawalka inaa gaariga la kaxaynayso, u kaadi, jooji, ha yeelin, xagga gal, iska fiiri, darawalkiiba inuu kula yaabo ku yiraahdo, "War maxaa kaa qaldan, gaariga markaa kaxeyn kari maya," inuu ku yiraahdo. Calaamadaha ka mid tahay baqdinta weliga zaa'idka ah, weliba safarka, baqdinta qofka safarka ka baqaya, diyaaradahoo kale aad uga baqaya, aad uga walwalaya, ayadoona calaamadaha. Calaamaduhu aad bay u fara badan yihiin, intaa in ka badan baa jirta, intaan sheegay in la sii jibaaran baa jirta. Maxaa u daabaa marka? Maxaa u daaba ah intaa? Maxaa u daaba ah? Waa su-aasha taa taagan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan cudur ma keenin.
Daa adduunka ma keenin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala daawada wuu soo raaciyey. Ma jirto adduunkan xanuun qof bani aadam ku dhaca ma jirto oo Ilaahay daawadiisa adduunka aanan keenin, ma jirto. Daawadana way taallaa, laakiin dadka waxaa ka maqan keliya tawfiiqda. In daawada iyada ah lagu waafajiyo waxay u baahan tahay tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Walaajli dalika waxaad arkaysaa 100 takhaatiir baad wareegaysaa, kii 99aad ama kii 100aad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtii uu kugu caafinaya. Tawfiiqda isagay ku jirtay, isagaa daawadaada Ilaahay uu kuu soo marinayay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika dadka waxaa ka maqan keliya tawfiiqda maahine, cudur kasta Ilaahay daawadeeda wuu hayaa. Maxaa u daawa ah marka? Waxaa u daawa ah, walaalayaal, oo daawadeedu ay tahay waa kuwaan hadda anigu aan rabo inaan sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.